Bayaanu meeri bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka akhriiska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa. Iska buuga bayaanu meeri bara afkaaga iska buuga bayaanu meeri bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka akhriiska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa. Akhriiska buuga bayaanu meeri bara afkaaga.
Maxadka caafimaadka gobolka Sool wuxuu ku jiraa hadda hanti uu iska leeyahay, guri uu leeyahay hantiya buu ku jiraa. Hantidaas gurigaas runtii wuxuu ku yaalaa waqooyi galbeed. Marka Laascaanood laga hadlayo, waqooyi galbeed buu ku yaalaa, wadada dheer ee dhakhtarka weyn gasha, General Hospital gasha, dhinaca galbeedku ka xigaa. Waa dhismo aada u ballaaran aragtidiisu markaad banaanka joogtay, gudaha markaad joogtay, aada u qurux badan runtii, oo dhismayaasha gobolka hadda ama magaalada Laascaanood laga dhiso dhismaha ugu qurux badan weeye, hadday noqoto space iyo hadday noqoto qaabka loo dhisayba. Marka dhulka marka hore runtii muddo dheer baan dhul raadinaynay, dhul maxadku leeyahay raadinaynay, meel walba waan ka raadinay, cid kasta oo u bandhignay, shirar badan baan soo bandhignay. Waxaa dhulka bixiyey ee dowladda hoose ee Laascaanood baa bixisay markii ay isku aragti noqdeen maamulkii gobolka caafimaadka, isuduwihii gobolka markaa joogay caafimaadka, annagii oo maxadkii ka soconna, dowladda hoose, inteedaasaan isu tagnay. Aragtida markaa dowladda hoose ay bixisay, fakarka laysu keenay wuxuu noqday: war maxadkii maadaama maxad u baahan yahay dhul la siiyo, bal aan dhul raadino. Dhakhtarka hareerihiisay baadheen, meesha ugu habboonayd bay markaan bixiyeen dowladda hoose Laascaanood, oo noqotay meesha maanta uu ka dhisan yahay maxadku. Runtii maxadka dhismihiisa muddo dheer waxaanu cid kastaba kala kaashanay oo naga caawisa. Runtii wasiirkii wasaaradda caafimaadka markaa joogay, Xuseen Xoog, runtii wuu markaa qaatay fikirkaas, wuu nala qaatay, ogolaanshuuna siiyey in maxadkii la dhisayo, wuu noo ballan qaaday. Ballanqaadkii iyo ogolaanshihii miiska saaran baa wasiirkii la bedelay. Waxaa ku xigay wasiirka Saleebaan Xagla Toosiye. Markii aan u tagnay, u sheegnay, bartii uu kasii bilaabay, isna kasii baqaaday, wuuna soo dhaweeyey aragtidaas wasiirka hore ka tegay. Waxay noqotay markaa ilaa uu lacagtii raadiyey oo soo daayey oo ilaa qandaraaskii, ciddii qandaraas lahayd, dhulkii oo nashqada loo sameyn lahaa, dhismihii nashqada loo sameyn lahaa, waxyaalihii oo dhan ay isu yimaadeen oo markasta aan ka wada soconno, ka wada tashanaynay. Marka inuu ku guuleysto Saleebaan Xagla Toosiye wasiirku in maanta maxadku uu noqdo maxad dhisan, runtii waa wax aada iyo aada sharaf weyn u ah oo maanta loo aayo. Dhismaha ballaadhan ee maxadka u ballaadhan, maxadku saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta u ballaadhan wasiirka Saleebaan Xagla Toosiyaa dhisay. Qayb yar baa jirto anagu aan ku kordhinay ka maxad ahaan, oo markii aanu soo degno u aragnay in loo baahan yahay oon laga maarmayn, oo ay ku jirta jikajada iyo ay ku jiraan.
Kijada iyo store iyo dayrkii oo runtii ay noqotay dee meelaan dayr lahayn aan cidi waxba ku dhigan karin. Waxaa jiro qol weyn oo isaguna skill lab, waxala wixii qalab wax lagu baranayo gacanta lagaga baranayo. Intaan qofka biniaadanka qofka loo geyn ardayga ah, wuxuu kusii bartaa qalab biniaadanka usoo eg, samayska biniaadanka usoo eg oo caagada ah. Qalabkaas qol weyn oo loogu talagalay oo nooc walba laga helayo, cad kasta qof biniaadan leeyahay laga helayo, si practical loogu qaato. Waxaa noo dhistay oo nagu caawisay hay'ad la yidhahdaa TED oo runtii naga caawisa xagga expenseska, office expenseska. Afar macalin oo ay ka bixiyaan, muxuu ahaaye, siiyaan incentive-ka. Gacan weyn hay'addaas runtii, muxuu ahaay, ka qaatay maxadka, oo anagu hay'ad kale oo maxadka markaa supply garaysa ama naga caawisa maxadku inuu sii jiro. Runtii intii maxadku taagnaa hay'adda TED baa jirta, ilaa iyo haddana waa TED. TED hawsha maxadka o dhan ma ka fargaran karayso, laakiin inta awoodeeda way wadaa runtii. Qalabka bar bay naga caawisay maxadka yaalla, intiisa badan TED baa naga caawisay inta u badan runtii. Waxa weeye TED la'aanteedna waxaad moodaa iyo wasaaradda markaad eegto, wasaaradda waa gundhigii maxadka. Wasaaradda la'aanteed meel dhismaba lama heleen, meel dhisan ba lama heleen. Dowladda hoose la'aanteedna dhulba lama heleen. Dowladda hoose dhulka bixisay, authoritygaa samaysay dhulka inay bixiyaan, jeexaan, saaraan, cabirka saaraan dhulka, wakaa yidhahdaan raadsada wax idin dhisa. Marka wasaaradda la'aanteedna ma qabsoomi kareen maxadku runtii, oo wasaaraddu waxa baal dahab ay ka ciyaartay. Waata dhismaha maanta aan ku naaloonayno ee ku jiro ee ku filan xaggii teachingka, waxbarashada ku filan dhistay. TED la'aanteed maxadku ma jireen, sababtaa waxaa waxa infrastructure ay yaalla maxadka badankiisa 80% TED baa nagu caawisay. Ilaa iyo haddeerna TED waana barbar taagan tahay. Wax kastoo support aan uga baahanayna waa wixii suurtagala ee awoodeeda waa ka helaa. Waxaa kaloo maxadka runtii sababay inuu sii jiro ama sii socdo macalimiinta keliya maaha runtii. Dadka annaga nala gradeka ah, qolyihii caafimaadka, meel kastoy ka shaqeeyaan waxay gacan weyn bay siiyeen ardada in ay magaranaysaa ay kusoo dhaweeyaan goobaha markay ugu tagaan practicalka, oo ay halkaa ku qaataan wixii practical ardaygu u baahan yahay. Iyaga laftooda waa support fiican bay ka bixiyeen, wayna wadaan weli, kamay caajsin, ahmiyad ama niyadna way u hayaan runtii. Maxadka haddeer waqtigan aan ku suganahay waxaa dhigta 115 arday baa dhigta. 115-ka arday waa afar class bay isugu kooban yihiin. Afartaa class waxay kala yihiin: class aan idiin sheegay waa laboratory ama waa xirfad, waxa weeyaan shaybaarayaal. Class midwifery, hablaha umulisooyinka ah oo hablo keliya khaas ah, 33-ka hablood oo khaas ah. Laba class oo nursing ah oo qaarna yihiin semester 4 ku jiraan, qaarna semester 2 ku jiraan. Afartaa class baa maanta ka howlgala maxadka. Wuxuu bixiyaa maxadku lixda casho: saddex casho waa practical, afar cashona waa theory. Afar cashona waa theory, saddex cashona waa practical. Marka practicalka laftooda u kala jeejaado, ardayga sanadka ku jira labaad ama semester 4 ku jira waa ka practical badan yahay ardayga semesterka labaad ku jira, sababta ardayga semesterka labaad ku jira arday weli gacanta wax ka qaban kara maaha. Wuxuu u tagaa goobaha, waxa weeyaan observation wax la yidhaha, indhaindhayn, inuu eego bal sida shaqadu u socoto, inuu wax darso, inuu wax barto oo indhaha wax ka eego u tagaa. Ardayguna sidiisa marka maxadka laga hadlaya caafimaadka, waxbarashadiisu waa saddex nooc. Saddexdaa nooc waxa weeye: marka hore waxa la yidhaha observation ama indhaindhayn. Ardaygaas waxbuu indhaindhaynayaa, sida wax loo qabanayo indhaindhaynaya, sida dhiigga loo cabirayo eegayaa, waxba isugu qaban maayo. Sida qofka dhiigga looga qaadayo eegayaa, waxba isugu qaban maayo. Sida hooyada looga umulinayo eegayaa, waxba qaban maayo. Stageka ku xiga, marxaladda ku jirta waxa weeye waa markuu gaadho semester 3. Ardaygaas waxbuu gacanta ka qabanayaa, laakiin waa lala qabanayaa oo qofkii goobta joogay oo ugu yimi baa la qabanaya, waa wada qabanaya, micnihi weeye waa wada qabanaya. Markuu gaadho semester 4, semester 5, semester 6, ardaygaas wuxuu noqonayaa arday keligii wax qabtaan cid ugu tegin oo leego siduu wax leeyahay, keligii wax qabanaya. Markaa saddexdaa marxaladood buu ardaygu soo maraa markuu maxadkan ka baxayo buu soo maraa. Marka hore indhaindhayna, marka dambe wax lala qabanayo, gacanta lala hayo, marka labaad oo keligii loo sidaynayo, saddexaad oo keligii loo sidaynayo, ardaygaas inuu keligii qabto loo sidaynayo. Marka haddarta macalimiinta ka howlgasha maxadka waa 19-ka macalin, oo runtii aada fahmi karayso macalimiinta badnideeda. Waxay bixinayaan, casharada bixinayaan iyo practicalka marka laisu qaybiyo, Ay si fiican runtii oo ku filan oo ardaygana uusan dareemayn, ma garanaysaay, macalin ama dhowr xiiso dhigayo kusoo noqnoqonaya, macalinkiina uusan dareemayn xiisado badan oo fuulay oo hadhowto ama la daalo ama bixin karo waayo. Sababta waxaa la rabaa inuu macalinku haysto waqti ku filan uu cashar ku diyaariyo, inuu haysto casharo uu bixin karo ku filan, inuu haysto waqti uu ku gudbin karo iyo ku bixinayo ardayga gaarsiin karo. Haddii ay fuulaan xiisado badan ay fuulaan, waxaa laga yaabaa waxaas inay macalinka cidhiidhi ku noqdaan, ardayguna boring ku noqda ama uu ka caajiso oo qaabkii u dhagaysan lahaa ama u wadi lahaa haddii macalinkii uu noqdo dhowr xiisadood macalin keligii galaya. Markaa sidaas baan ugu kala qaybqaybnay xiisadaha, annagoo u eegayna markaa macalin walba aqoontiisa tuu dhigi karo. Macalimiin waxaa noo joogta mastera, macalimiinta dugsiga ka dhigta macalinka digriigaaba ugu hooseeya, digriiga sida degree level ugu hooseeya, intooda badan waa degree. Waxaa ku jira macalimiin master baa ku jira. Runtii dhammaantood waa dad maxado hore wax kasoo dhigay, qaarkood experience leeyihiin, muddo experience leeyihiin, qaar maxadkan kuwa bilaabeen oo hadda ay marayaan sanadkii afraad oo experience ay marayaan. Marka runtii waxaa la odhan karaa hadduu saa kusii socdo systemka uu kusii socdo maxadku in midho dhalkiisa aada loogu aayo oo dad kasoo baxayaan karti leh oo aqoon leh oo gacantiina ka qabanaya, theorygiina ay kasoo baxayaan. Waxaan rajeynaynaa runtii inuu noqdo maxadada ka jira markaad eegto caalamka ama surroundingka hadda aan ku noolahay ka jira, inuu noqdo maxadka maxadada ka mid ah kuwa ugu horeeya inuu noqdo xagga tayada iyo xagga, muxuu ahaaye, waxqabadka ardayga kasoo baxaa wuxuu qabanayo. Runtii ma rabna dad fara badan oo iska soo baxo tiro badan oo la yidhahdo 200 oo qof, 300 oo qof baa graduate gareeyay, 200 oo qof baa qalin jabiyey, 100 qof baa qalin jabiyey. Ma rabno. Waxaan rabnaa 10 qof oo nadiif ah oo gacantii wax ka qaban kara, aqoontii leh, dadkii u damqanaya ay u shaqeynayeen, patientka ay u shaqeynayeen u damqanaya, isla markaas iyagiina wax istari karayo, aayo isu sameyn karaa ama mustaqbal samaysan karaa inay kasoo baxaan baanu rajeynaynaa. Meesha dad badan oo aan waxba garanaya kasoo bixi lahaayeen, taas baan anagu door bidnaa. Qorshaha iyaguna saas weeyaan. Qorshaha iyaga markaa semester maxadku waa semester le, semesterkiiba hal mar baa imtixaan waxaa la qaadaa semester lagu xidho oo la semester examination. Semesterka inta ka horeysana waxaa la qaadaa afar imtixaan oo bilayaala baa, laba biloodlayaala baa la qaadaa runtii, oo la yidhaahdo markaa ardaygu bishii walba hala eego bal heerka maado kasta meeshuu ka marayo, si ardaygu isu soo qaado, usoo kabo. Semesterkiina sidoo kale waxaa la qaadaa imtixaankaas dambe oo 6 bilooda. Afarta imtixaan hore waxaa lagu qiimeeyaa bishii, waxaa lagu qiimeeyaa inuu markskiisa uu haystaa. Afarta imtixaan ay noqdaan 20, 40 ay noqdaan baa lagu qiimeynaya. 40, afarta imtixaan oo min 10-a 40 baa lagu qiimeeyaa. Semesterku markuu dhamaadana waxaa u yaala 60 loogu qiimeynaya imtixaanka dambe ee practicalka iyo isugu jira theoryga, 60 loogu qiimeynayo. Sidaa daraaddeed 100-kaas ardayga laga rabaa inuu maadadiiba uu keeno. Marka waxaa 60-na ka dambe, 40-na waa bilowdayaasha hore. Semesterka markuu dhammeeyo ardaygu, waxaa dhaca imtixaan sanadlaha oo markaa labada semester ah oo hal mar la qaado, isaga laftiisa oo semesterka dambe ah, kaasoo markaa ardaygu ku gudbi karo sanadkii labaad, semesterkii saddexaad sanadkii labaad u gudbi karo baa jira. Imtixaanada runtii markasta labada sane ee u dambeeya ardaygu markuu gaaro baad moodaa in markaa in isla jaan qaadi kartaan isku soo hadho oo dhinac kastaba ku baratamaya in qof walba qofka kale uu ka horeeyo. Laakiin sanadka hore waa ku dhibaatoonaa, sababtaa waa taqaana arday soo gashay markaa oo cusub, dhibteeda iska badan, inta ka baxaysa, inta imtixaan ku dhacaysa, inta la eriyay akhlaaqiyan loo eriyay, inta attendance la isku liito subax walba. War saacadda xagaad ka timi? Saacadaha u qorshaysan maxadka aroortii ardaygu inuu joogo waa 7da subaxnimo. 7da subaxnimo ilaa 10-ku ku jirayaa. 10-ka waxaa loo sideeyaa breakfast baa loo sideeyaa ama quraac baa loo sideeyaa. 10-kii barkaa dib haddana xiisaduhu bilaabmaan. 12-ka buura ah marka la aadimayo baa markaa ardayda xiisadaha ay u dhammaadaan. Waxaa jira markaa arday galabtiyo practical loo diro baa jira oo goobaha practicalka aada, arday aroortii practical aadaa jirta. System bay leeyihin markaa ay ku kala wareegaan oo ardaygu dhinacna uu theoryga ka qaato, dhinacna practical ka qaato, dhinacna uu community linkiga kasoo sameeyo, bulshadii lasoo dhex maro, xaafadii lasoo maro. Sidaas bay markaa waxbarashadu ay u socotay xagga maxadka caafimaadka.
Iska buuga bayaanu meeri bara afkaaga bilow hingaada bobsi qoraalka.
Weyaan classka loogu talagalay library-ga. Waxaan ugu talagalay in bugaagta machadku wax ka dhigo, duruustu ka socoto, kayd ahaan ay u yaalaan si ay uga faa'iidaystaan macalimiinta oo ka diyaarsata casharka iyo ardada oo markii loo diro assignment ama ay u baahdaan wax reference oo kale ay yimaadaan oo markaa ay ka muxuu ahay ka baadhaan bugaagta kay doonayaan. Saad u arkaysid, boqolkan library-ga ah wuxuu leeyahay shelves runtii lacag badan ku kacday oo aanu sameynay. Shelveskaas waxaan ugu talagalay khaanad kastaba inay ku jiraan nooc isku mid ah oo loogu talagalay bugaagta, oo aanay bugaagta isku khaldamin, oo qofku markuu buug u baahdo, sida u baahdo fundamental nursing oo kale, inuusan baadhin khaanadahoo dhan, ugu talagal meel ay ku jiraan fundamental nursing oo dhan. Marka loo baahdo, muxuu ahaaye, first aid oo kale, in laga helo meel ay ku jiraan first aid oo dhan. Marka loo baahdo midwiferyska, bugaagta midwiferyska in laga helo khaanad ay ku jiraan midwiferyska. Psychiatric oo kale marka loo baahdo, khaanad psychiatric leeyahay. Wixii laboratory ah lab technician ku leeyahay in laga helo iyagana khaanad gaara. Wixii tropical disease ah ay laga helo khaanad gaara. Marka saasay u kala qaybsan yihiin. Every section kasta waxaa ku jira noocii loogu talagalay oo ah in markaa ardaygu uu ka faa'iidaysto ama macalinku uu muxuu ahaye kala soo baxo. Halkaas bugaagtu runtii waa nagu yartahay. Horta intii aanaan shelveska sameyn oo aanaan usoo guurin machadkan cusub, waxaanu islahayn bugaagta inta xaggaad kala gelin doontaan ee karatoonta ku jireen. Waxay nagu haayeen wax fara badan, meelahaan kala dhignaa karatoon bay ku cabaysnaayeen. Markii shelveska aanu sameynayna, bugaagta runtii aad bay nagu yaraatay, oo saddex meelood marka laga dhigo hal meel buuqaad bugaagta aan haynaba ay leekaatay shelveskii. Labada khaanadood kaleba waa midhan yihiin. Marka waxaan ku tala jiraa, insha Allah, waqtiga soo socda haddii Ilahay ka dhigo, inaanu ku dadaalo bal wixii naga dhiman bugaaga inaanu hello.
Sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan joognaa waa dhismaha cusub ee macadka caafimaadka ee gobolka Sool. Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo macadka caafimaadka ee gobolka Sool, adigu sanado 2008-dii ayaa macadka si toosa loo furay. Sida runta macadka markii la furayay hawl baa naga qabsatay, dadaal badan baa ku baxay, dadyow badan oo aqoon-yahano iyo dad muxuu ahaa garada oo gobolka ka soo jeeda ayaa arrintaas isu xilsaaray, iyadoo lala kaashanayay maamulka markaa joogay, sida muxuu ahaa maayirka iyo maxkamadaha, isduuhii caafimaadka. Dabadeedna arrintaas mudday soo jiitantay, waxaana lala tegay Hargeysa si iskuulka markaas loo soo siiyo sharciyadii uu ku shaqayn lahaa. Sida runtaa arrintaas waxaan kala kulannay xoogaa xanibaada iyo maaragtay in authority wasaaradda caafimaadka ee markaa joogay, wasiirkii uu ku adkaystay oo uu yiri arrintaas waa la joojiyey oo lama ogola macad caafimaad oo gobol walba goonidii u furto. Macadka caafimaadkuna hadda wuxuu ka furan yahay gobolada Togdheer iyo Hargeysa, oo laba macad caafimaad oo Adna iyo Hargeysa Nursing School ay ka furnaayeen. Marka haddii looba baahdo in muxuu ahaa markaa la sameeyo, muxuu ahaa, macad kale la sameeyo, in wixii ay qasmayaan oo gobol walba iyo tuulo walba iskeed u furanayso, marka aysan habboonayn in markaa la furo macadkaas oo ardadu ay usoo dirsadaan goboladaas ay usoo dirsadaan ardaydooda. Sida runta arrintaa kumaanu qancin. Waxaanuna dadaalka iyagii baanu sii wadnay, annagoo dadyow badan oo maaragtay gobolka u dhashay la kaashanaynay arrimaha mar walba oo kala tashanaynay. Waxaanu ku dadaalay sidii iskuulka oo loo soo siin lahaa aqoonsi lamida aqoonsiyada kale ee macaahidda caafimaadka ee ka jira waddanka. Waana ku niyadsanayn mar walba in aanu heli doono. Waxaana dhacday muddo ka bacdi hal sana isagoo furan iskuulka oo la dhiganayo, ardada ay dhiganayso, In wasiirkii aanu dhowr jeer markaan ku noqnoqnay uu yidhi arrintaas digreeto madaxweyne kusoo baxday lagu joojiyey, waxaa lagu qaadan karaa oo keliya in muxuu ahaa madaxweynuhu uu soo ogolaado. Markaas Rayaale Kaahin buu ahaa. Marka adigu muddo kabacdi baa loo gudbiyey warbixintii, dabadeedna adigu alaayi xaal iskuulkii waa lasoo ogolaaday sharciyadiisii oo inuu iskuullada macaahidda caafimaadka ee ka jira oo waddanka kamid yahay. Wuxuuna kamid yahay ilaa iminka shanta iskuul ee ay aqoonsan tahay Somaliland, waddanka la yidhaahdo oo kale uu aqoonsan yahay iskuul caafimaad ahaan, macad caafimaad u jira weeye sida runtaa. Marka ilaa iyo xilligaa ilaa iyo maanta iskuulku si fiican buu howlihiisa u wataa. Wuxuu soo saaraa arday kala duwan oo muxuu ahaa wata xirfado kala duwan buu ku tala jirnaa inuu soo saaro, qaarna aanuba soo saarnay ilaa iyo laga bilaabo waqtigaas ilaa iyo hadda. Iskuulku wuxuu ku shaqayn jiray, sida maamulaha caafimaadku waa uu sheegay Samsam, guryo kira ah oo kala duwan buu soo maray ilaa iyo waqtiga, laakiin nasiib wanaag hadda meeshan aynu aan ka hadlayno iyo xafiiskan aan fadhiyo waa compoundka cusub ee cusbitaalka agtiisa ku yaalla ee uu iska leeyahay macadka caafimaadku, oo ka kooban ilaa iyo shan fasal, qol library ah, qol laboratory ah ama qol lab demonstration room la yidhahdo, ama qolka ardada labku ay ku bartaan ama ardada shaybaarku ay ku bartaan practicada. Waxaa kaloo ku yaala library iyo qol la yidhaahdo computer room oo ardadu ay ku bartaan kombiyuutarada iyo markii ay doonayaan inay waxbarasho dheeraada ay ka raadsadaan internetka iyo loogu talagalay, oo isagana dhowaan si dhaqsaa u shaqo gelin doono. Librarygii baa ku yaalo loogu talagalay ardada waqtiyada dheeraadka inay aqoon dheeraada ka raadsadaan oo ay buugagtii taalo, buug ku filan u taalo. Hadda waxaa jira qol weyn oo isaguna loogu talagalay ardada nurse-ka iyo kuwa umulisooyinka aba inay ku bartaan practicada ku qaataan oo farsamada kusii bartaan, oo qalab uu yaallo, qalabkaas ee loogu talagalay intaysan goobaha rasmiga iyo dad bila'aadana aadin inay kusii bartaan. Marka guud ahaan halkaas buu marayaa arrintii waqtigaa dadaalkaa soo bilaabantay. Maanta falilahi alxamdu waxay maraysaa meel fiican. Cutubiyada ama kooxaha iskuulka ka baxay ilaa iyo saddex group oo nursing ama kalkaaliyayaal sare ayaa ka baxay oo ka qalin jabiyey iskuulka. Haddana waxaan rajaynaynaa ku jira ilaa iyo afar kooxood ama baa ku jira. Koox waa shaybaar oo waa qoladii ugu horreysay ee lab ah ee aan ku furno macadka, waana socdaan oo muddo sanada ama sanad iyo bilaa ayaa u hadhay. Laba kooxood oo nurse ah oo kooxna ay cusub kalkaaliyaal oo kooxna ay cusub tahay, kooxna iyagu ay sanadka bacdi ay qolada shaybaarkan idiin sheegay la qalin jebin doonaan, iyo koox umuliso ah ayaa maaragtay iyaguna ku jira sida runtaa. Marka afartaa kooxood ayaa hadda dhigta oo muddo sanad iyo bilo kabacdi ama sanad iyo 2 bilood, sanad 3 bilood, adigu sanad iyo bilo ayaa la filay aan filaynaa inaan soo saarno saddex dufcadood oo kala ah kalkaaliyaal sare, laboratory technicians oo qoladii labka ku shaqada lahayda, iyo umulisooyin qualifier oo iyaguna 2 sano soo dhamaystay. Waan jecelahay inaan soo saarno muddo sanad ka bacdi. Guud ahaan ardada marka hadda ku jirta macadka 116 bay isugu jiraan arday. 116-ka arday 49 ka midii waa wiilal, 67 ka midihina waa gabdho, oo hal galaas oo umulisooyina baa ku jira, oo saasay tirada u badatay. Waxaan rajaynaynaa marka sanadaha soo socdana inaan wax horumara oo la taaban karo sida runta aan ku tallaabsanno, oo marba mar ka dambeeya uu noqdo macadku mid horay u socdo oo tadawur leh oo horumar leh, ee aanaan hal meel iska taagnaan, annagoo ku tashanayna, isku tashanayna. Waxyaabaha hadda naga dhiman ee aan rabno inaan wax ka qabanno oo waxaa ka mid ah waxyaabaha aan soo dhaafay, waxaa ka mid ah macadka dhismihiisa waxaa iskale wasaaradda caafimaadka ayaa dhistay. Muxuu ahaayey, wasiirka caafimaadka ayaa mas'uul ka ahaa dhismihiisa, oo muxuu ahaa compoundkan dhulka dee waxaa iska lahaa Dowladda iska lahayd, laakiin dhismaha iyaga ayaa dhisay inta badan marka laga reebo. Waana uga mahad celinaynaa sida runtaa dhismahaas iskuulka ay ka geysteen iyo
Aada ugu mahad celinayaa oo mudan in loo mahad celiyo, Ilaahay baa mahad leh, maamulka iyo macalimiinta, anigoo aan kala reebaynin tiradooda, anigoo aan kala reebayn tiradooda, dhammaan 13-ka macalin ee ka howlgala, macalin iyo maamul ahaanba dhammaantood waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin kaalinta ay ka soo baxeen, hawlka ay ugu howlan yihiin ardaydan inay soo saaraan, hawlka ay ugu howlan yihiin bulshada inay ku soo celiyaan wixii ay u barteen iyagu. Aad baan ugaga mahad celinayaa, waana mudan yihiin.
Bismillaah. Halkaynu joognaa waxaa weeye Machadka Caafimaadka Gobolka Sool, magaciisa loo yaqaano Sool Institute of Health Science. Anigu waxaan ahay arday ka mid ah ardayda machadka dhigata. Waxaan hadda maraynaa sanadkii labaad dhammaadkiisii, semesterkii afraad ayaan ku dhex jirnaa. Qaybta aanu dhiganaa machadku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan sida nursing, laboratory, midwifery iyo qaybo kale oo lagu soo dari doono, laakiin haddeerto intaasuu maraya. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda qaybta nursingka, hadda fasalka ugu horeeya. Runtii machadka caafimaadku wuxuu mudan yahay in institutionada ama qaybaha waxbarashada gobolka ka jira ay ku daydaan, hadday tahay xagga waxa la yidhahdo nidaamka, hadday tahay tayada waxbarashada. Waxaan odhan karnaa aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, waana ku faraxsannahay runtii meeshaan wax marinayno. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu yoolka aanu leenahay dhammaynta xilligeeda iyo wixii ka dambeeyaba noo sii fududeeyo. Aad iyo aad ayaanu noogu faraxsannahay 100%. Qaybta saxaafadda iyaduna hawshan fulinaysa aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa shaqada wacan ay hayaan, khaasatan saaxiibkay Mawliid. Aad iyo aad.
Bismillaah. Waxa weeyaan waxaan ahay, siday ardaydii hore soo sheegeen, aan ahay arday dhigta macadka caafimaadka ee gobolka Sool. Qaybaha iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, waxyaabaha ka baxa waxaa soo sheegay ardaydii iga horreysay, labada arday iga horreeyey. Waxyaabaha waxqabadka uu iskuulkani kusoo kordhiyey ama uu leeyahay mid lasoo koobi karo maaha, way fara badan yihiin, ama waxyaabaha uu qabto bulshada. Annaga haddii aan nahay ardayda, waxaan rajaynaynaa wax fiican inaan baranay, sidoo kale wax fiican inaan, maxay ahayday, fikradaydu ay yihiin kuwa hiigsiga waxyaabahan hiigsanana inaanu anaguna siday macallimiintayadaasi ay wax badan u qabteen ama ay wax badan annagaba nooga bedeleen inaanu uga bedeli doono, annaguna aanu sii wadi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ardada hore soo sheegan, waxaan nahay arday ka mid a ardada dhigata maxadka caafimaadka gobolka Sool, magaciisa la SHS. Waxaan halka meesha hadda la jooga waqti xaadirkan waxaa weeye maktabadii maxadka. Waxaan ku jirnaa waqtiga wax akhriska. Waxaan ku faraxsannahay runtii inuu yahay iskuulkayagu iskuullada ugu hayga sarreeya gobolka Sool. Runtii hadday tahay shuruudihiisa iyo hadday tahay heerka waxbarashada toona, iskuul lamida inuusan ka jirin gobolkeenan, iskuulla lamida mooyaane. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta, maamulka iyo macalimiinta gobolka iskuulkaygan. Waxaan ka helnaa waxbarasho aada u heer sarreysa. Waa runtii waana ku faraxsannahay. Gobolkana waa iskuulka ugu horreeyey ee caafimaada ee laga furo. Dee waxay jiraan waxyaaba yarar ka horreeya, way jiraan, sida kuwa yarar private, laakiin maxadkan waa maxadka ugu horreeyey ee gobolka Sool. Waxbarashada aanu ka helnaa waxbarasho aada u heer sarreysa. Runtii lamana soo koobi karo waxyaabaha uu ka bedelay gobolka. Gobolka waxyaaba badan buu ka bedelay, sida inuusan horey u jirin oo kale dad nursing ah oo san u fara badan, farakutiris mooyaane. Haddana gobolka uu ka dharagsan yahay nursing hadday tahay, laboratory hadday tahay iyo hadday tahay midwifery intaba.
Bismillaah. Waxaan ahay arday dhigta maxadka caafimaadka ee magaalada Laascaanood, gobolka Sool, magaciisa la yidhaahdo Sool Institute of Health Science. Maxadku wuxuu leeyahay qaybo fara badan, sida ay ka mid yihiin nursingka, laboratoryga iyo midwiferyga oo kale. Marka anigu waxaan ahay arday ah nursing diploma.
Maxadka waxyaabahaanu ka helay, waxaanu ka helay waxbarasho tayeysan oo aada u wanaagsan. Sida ay noo ballan qaadeen macalimiintu inay wax noo barayaan, way noo bareen, way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale wuxuu u qabtaa gobolka faa'iidooyin fara badan, dad badanna wuu soo saaray oo aqoon leh, sababtoo ah berigii hore lagama heli jirin gobolka qof keliya oo xataa irbad bixiya, haddaysan ahayn in dhakhtar la doonto. Hadeerna guri kasta waxaad ka helaysaa qof nursing ah ama midwife ama laboratory. Saas darteed iskuulkana wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu hayga sarreeya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo maamulka anigoon kala reebeynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Thank you.